Magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo aan xali ilaa iyo saaka laga seexanin, sidoo kalena banaanbaxyo iyo dabaaldegyo ay isqabsadeen, iyadoo fagaaraha khayriyada ay isugu soo baxeen shacabka xalay, sidoo kalena ay ugu dabaaldegayeen go-aanka Israa'iil ee Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland. Somaliland oo saaki ay ku waabariiseen shacabkeeda in ay aqoonsi ka heleen dal ka mid a dunida, sidoo kalena ay rajo naawilayeen muddo dhowr iyo 30 sano oo ay u rumowday, ayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ka mahadnaqay Israa'iil aqoonsiga ay ku dhawaaqday. Arrinta kale ee hadal hayo ayaa ah in Somaliland laba dowladood oo ka mid ah ay ku xigsan doonaan Israa'iil, sidoo kalena aqoonsi rasmi ah ay ka heli doonto. Hase haatee dalalkan ayaan la carabaabin, sidoo kalena aan si rasmi ah loo magacaabin kuwa ay yihiin. Hase haatee waxaa la sheegay in isbuucan dhexdiisa ay dhinaca kale laba dowladood ay aqoonsan doonaan in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan iyo jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Arrintan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay dhinaca kale saameyn xoogan ku yeelan doonto in dalkii Soomaaliyeed laba dhinac u qeybsamay, sidoo kalena Somaliland ay aqoonsi rasmi ah hesho amaba ay ka madax banaanaato Soomaaliya inteeda kale, iyadoo dhowr iyo 30 sano aan helin wax aqoonsi ah. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Ciro markuu yimid kadibna xiriirka caalamiga uu xooga saarayay sidii ay Somaliland u noqon lahayd dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, ayna juhdi iyo dadaal badan geliyeen sidii ay xiriirada caalamiga u dhisan lahaayeen, iyagoo dalal kale laga cabsi qabo in maalmaha soo socda ay si rasmi ah u aqoonsadaan Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya oo doorashooyin lagu murusan yahay iyo sidoo kale isjiijiid siyaasadeed, xasilooni siyaasadeed ee ka jirtay, ayaa dhinaca kale waxay u muuqataa in ay ka jiiftay arrimahan xiriirka caalamiga iyo Somaliland, kuna buraarugsaneen aqoonsiga Somaliland oo si cadda usoo ifbaxay shalay oo keliya in Israa'iil ay si rasmi ah u aqoonsatay Soomaaliya inteeda kale. Haddaba daawade adigay daawanaya, maxaa la gudboon dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ee midnimada jecel iyo in Soomaaliya ay sii wada joogto? Sidoo kale Soomaaliya ma ku guuleysan doontaa in ay hakiso aqoonsiga Somaliland iyo in uu noqdo tusbax laga furay xariga oo kale oo ay dalal kale oo dunida caalamka aqoonsadaan, Somaliland si ay noqoto dalka 194aad ee dunida, sidoo kalena calankeeda uu ka babado Qaramada Midoobay, sidaa iyada ku rajo weyn tahay, sidoo kale dhowr iyo 30-ka sano ay naawileysay?
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.